Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland oo dowladda hadda joogta ku eedeeyay in aysan ka go'nayn dhaqangelinta nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka. Madaxa caafimaadka adduunka ee WHO oo ka waramay xaaladda ka taagan gobolka Tigray, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo safarkiisii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalka Tunisia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dowladda hadda jirta ku eedeeyay in aysan ka go'nayn dhaqangelinta nidaamkii lagu heshiiyey ee federaalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh aysan ka go'nayn in ay dalka ku hogaamiso nidaamka federaalka. Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay tan iyo ku-meelgaarnimadii dalka kadib in dowlad kasta ay Xamar ku koobto dhammaan taageeridda caalamku ay ku bixiyaan magaca Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ee hadda joogta ififaalaha ka muuqda waxay u muuqataa in aysan ka go'nayn dalka nidaamka lagu heshiiyey ee federaalka ah in ay ku hogaamiso. Arrinta la isku hayaa waa arrintaas, lug la isku bixiyo ma jirto, sharci baynu ku heshiinay, dooni mayno diktaateeriyadda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Injineer Caydiid waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladdiisa ay qasab ku tahay in ay fuliso wixii sharciyan ay xaq u leeyihiin Puntland. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay in Puntland ay diyaar u tahay wixii wada shaqeyn ah ee kaga aadan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka warfaafinta Puntland ayaa kusoo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay magaalada Garowe, isagoo wadahadal kula jira madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxa caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka waramay xaaladda ka taagan gobolka Tigray. Madaxa caafimaadka adduunka ee hay'adda WHO ayaa ka waramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka uu isagu kasoo jeedo ee Tigray. Waxa uu sheegay in dad walaalihiisa ah oo ku dhaqan gobolka Tigray uusan la xiriiri karin, ogeyn xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin hadda, isagoo yidhi: "Waxaan halkaas ku leeyahay qaraabo badan, waxaan rabaa in aan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo, way gaajoonayaan, waan ogahay, ma caawin karo, ma caawin karo iyaga, gebi ahaanba waanu kala go'annahay, xitaa ma garanayo ka dhintay iyo ka nool intuba," ayuu yidhi madaxa caafimaadka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Tedros ayaa kasoo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka colaaduhu ay saameeyeen ee Tigray. Marar hore waxa uu xilal kala duwan oo sarsare kasoo maray dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa intii Tedros xilkan uu hadda ka hayo ee Qaramada Midoobay uu u hayo, weliba intii ay socdeen xaaladaha u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF, waxay dowladdu ku eedeysay in uu u xaglinayo dhinaca gobolka uu kasoo jeedo ee Tigray. Marar badan xitaa dowladdu waxay isku dayday in Tedros xilkan madaxa caafimaadka adduunka laga qaado. Hadalkan haatan kasoo yeeray Tedros, madaxa caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa kusoo hagaagaya xilli uu dib usoo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa ugu ambabaxay dalka Tunuusiya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaas oo u duulay wadanka Tunuusiya. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay in magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunuusiya ay uga qayb geli doonaan shirka caadiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika. Socdaalka ra'iisul wasaare Xamse ee dalka Tunuusiya waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wafdiga ra'iisul wasaaraha garoonka sagootin ugu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Tunis waxaa lagu wadaa in ay kulamo duceedyo la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda kasoo qaybgalaysa shirka horumarinta qaaradda Afrika, isagoo kala hadli doona arrimo muhiim u ah dalka Soomaaliya. Safarka uu maanta ugu ambabaxay dalka Tunuusiya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyay ee uu ku aado dalka dibaddiisa tan iyo markii xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, xilli shalay safarkiisii ugu horreeyay ee dalka gudihiisa ah uu ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Itoobiya ayaa sheegtay in ay beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF.
War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay go'aamisay in ay qaadayso tillaabo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa shacabka ka agdhow goobaha lagu tuhmi karo in ay ku sugan yihiin kooxda TPLF ugu baaqday in ay ka fogaadaan, maadaama ay dhici karto in ay dhibaato soo gaarto shacabka. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa kusoo hagaagaya xilli waqti yar ka hor duqeymo ay ka dhaceen magaalada Makalla, duqeyntaas oo sida TPLF ay sheegayso khasaare badan geysatay. Dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo dagaalkoodan dambe maraya maalinkii saddexaad ayaa midba midka kale ku riixaya in uu jabiyey xabad joojintii bilaha yar jirtay, iyadoo haatan u muuqata in ay dhimatay rajadii laga qabay in wadahadal lagu xalliyo dhibka ka dhex jira dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka geystay gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Makalla. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka fuliyey magaalada Makalla ee xarunta gobolka Tigray, sida uu baahiyey telefishinka Tigray ee ku hadla afka kooxda Tigray. Duqeyntan ayay kooxda TPLF sheegeen in loo geystay goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, iyagoo sidoo kale sheegaya in duqeyntani ay ka dhasheen khasaare naf iyo maalba isugu jirta. Ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ay baahisay kooxda TPLF. Dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo bilowday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa maanta galay maalinkiisii saddexaad, iyadoo dagaalkuna uu kusii faafayo haatan qaybo ka mid ah deegaanada Canfarta oo darisa ay yihiin gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegaysa in dagaalka markan uu ka weyn yahay kii hore, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegayaan in ay ka hortagayaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga iyo xasiloonida ka jirta dalka Itoobiya. Ugu dambeynna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka iyo ciidanka jooga gobolka Hiiraan ku dhiirigeliyey in aysan joojinin dagaalka ilaa inta ay kasoo afjarayaan Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xerada Lamagalaay oo ay ku jiraan ciidamo dheeraad ah oo loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qabanayso baahiyaha ay u soo gudbiyeen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoona ku bogaadiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaa runtii aan saraakiisha kala ballamay baahiyaadkeena. Ukuurgalkan kadib waan la noqonaynaa madaxweynaha, aniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waanu ka wada fadhiisan doonaa oo waxaan xoogga saari doonaa wax ka qabashada baahiyaha la ii sheegay, maxaa yeelay dagaal ayaad ku jirtaan. Waxaan rabnaa in aadan dagaalka joojin ilaa dalkeenna aad ka xoreynaysaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidankan kula dardaarmay in aysan joogsan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab inta ay gacanta uga dhigayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Waxaad tihiin geesiyaal soo majeystayaal ah, waxaan idinku boorinayaa howlgallada aad cadowga kaga xoreyseen dhul dhan 150 kiiloomitir muddo aada u kooban darteed, taasoo muujinaysa geesinimadiina, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay ku tegay magaalada Beledweyne ayaa imanaysa kadib markii ciidanka dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda muddo ka badan 2 bilood ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay Shabaab ka qabsadaan deegaano badan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.